Channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo waqti kale iyo qiso kale iyo barnaamij kaloo cusub iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa saan u fiicana una u fiican tahay, xaaladaaduna kuu fiican tahay. Walaal, haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, lagaama xigo. Meesha waa meeshaadii, gacmo furan kusoo dhawow faamiligeena Khadra Dheeman kusoo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, noo like garee, noo share garee. Thank you so much. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh 7 sano nin ay isqabeen, Ilaahay auna awlaad kala siinin. Ninkeedii markuu dhintay uy, maxaan ku dhahday, tahriib aaday, kadibna saxaarihii ay ku tahriibaysay ilmo kusii dhashay. Markaas soo dhawaada. Waxaan isjeclayna wiil aada iyo aada u wanaagsan, kaasoona aada isku fahansanayn. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii baan isguursanay. Muddo sanadaan isla noolayn, ilaa 7 sano, Ilaahay wax awlaada nama kala siin. Wiilkaasina wax walaalo aaba yaraata, wiil iyo gabadh lamase dhalanin. Adduunka dhan waxa u joogtay hooyadiis oo dadka dunida jooga ugu jeclaa. Kabacdi markaan wiilkii iqabay dhintay, aan ahaa nin aan aada u jeclahay oo ninkaygoon jeclahay ahaa, hooyadii dhashay waxay iisoo gudbisay codsi ah laba shay: inay, maxaan ku dhahday, meherkeediiyo la siiyo wixii xaq reerka ay ugu lahayd, kabacdi ay iska tagto, nin kale iska guursato, reeraheeda iyo nolosheeda hore wadato, maadaama ayna dhalin wax wiil ah hooyada dumaala. Iyo midda labaadoo kale ah, maadaamay maamadani maamo weyn tahay, wax awlaadana wiilka ka qabtay, wiilkiina dhintay, inay guriga iska joogto, kabacdi sidii awalba ugu nooleed ugu noolaato, maamadana hooyadeed ka dhigato ilaa maalinka calafkeedu ka imaanayo, inay gurigeeda sidii awalba ugu nooleyd ugu noolaato, iyo inta wixii ay maanta, maxaan ku dhahdaaye, la siin kara la siiya, inay iska tagto. Markii gabadhi waxay tiri: "Waxbaan qiimeeyey, waxbaan isku gegeeyey, way ila qurux badnaa weyday ninkayga meesha ku dhintay inaan joogo." Waxaan is hooyada adigoo banaanka joogo maamada wax waa tari kartaay, balse noloshaada hore wado. Markaas waxaan ku dhahay tiri: "Hooya, anigu meherkayga wixii xaqan u lahaa gurigan baa uga baahanahay, dhaxal wixii aan ka lahay iyo wixii aan uga baahnahay oo dhan baan ka baahanahay, waana soconaya, xataa Afrikaba ma rabo." Kabacdi maamadii waxay tiri: "Lacagtaa la isku ka geeyey, lacagtii baa lay siiyey, waxaan aaday Etoobiya, sidii baan tahriib ku galay. Jidka waxaan isku baranay wiil, maxaan ku dhahay, isna dadkii tahriibayay ah. Kabacdina waxay tiri waan isguursanay, sababta sabab kale ma jirin oon intaa ahayn jidka markii la maraya haddii, waxay tiri, aan la isguursanin, gabadha waxay geli kartaa halis fara badan. Kabacdi anoo halista ka cararayo baa ninkaa guursaday. Wax jacaylanaaba yaraatay uma guursanin, keliya waxay iga ahayd Yurub ku tag, Yurub markaa tagtana kala danaysta." Isagana waan ku heshiinay tiri barnaamijkaas. Kabacdi gabadhi waxay tiri: "Magafi baa laygu haystay muddo dhowr sano ah, waan ka bixi waayay aniga wiilkiiba. Ilaahay wuxuu qadaray," ku tiri, "inaan uurkii 7da sano guri anigoo aan leeyahay oon ku qanacsanay, nin aan jeclahay Ilaahay igu siin waayey, inuu Ilaahay igu siiyo anigoo tahriibayo, waddo maraya. Kabacdina aan halkaa ku dhalay, saxarihii aan ku dhalay, gabadh ku dhalay, kabacdina halka aan ku dhalay. Markii dambena Ilaahay noo qadaray dhow sano kabacdi qurbihii tagnay, wiilkii baan hadda anigu la noolahay. Sababtan loo noolahayna wax kala maahane, maadaamuu Ilaahay waxau dadkii kaleba iga siin waayey, nololihii kale aan ka helay, aan isfahanuu, qof wanaagsan ii noqday, inaan iskala noolaado." Macnaha waxay qisada laydinla soo wadaagay waxay tahay, dad badanoo waxaa jira dhowr sano isqaba, aan ilmo isku dhalin, saacaddii Ilaahayna dhiman tahay, in badanna la dhahayo madhalays buu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay. Marka waxaad ogaataa wixii Ilaahay kuu qadaro unbaa dhali, meesha Ilaahay kugu qadarayna waad ku dhali, balse adigu haysdhihin, maxaan ku dhahdaye, maanta waxbaa dhali weydo, ma dhalays baa tahay. Si kalaa jirtay, gabadh baa waxay iyaduna iiga sheekaysay hadda ka hor. Waxay tiri: "Nin baan isqabnay muddo sanada ah, ilamaa xaafadii aan deganaan lay tilmaami jiray, tiri, heblaayo madhalays lay dhihi jiray. Ummadii sidaa ahayd, xataa faamilkayga, waalidkayga, walaalahay la dhihi jiray, tiri, bes waay, marka wax ma dhalaysid, ninkana caruur buu hore usoo dhalay, xaaladdu waa sidaa." Waxay tiri: "Anu xaaladaa rajaxumadaa ku jira, maalin maalmaha kamid a, anu meel barkada, meel tuulaan deganaynay, tiri, meel barkada anu biyo ka dhaansanaya baa layidhi, tiri, barkadiyaa ku jira, layidhi, tiri, heblaayadii ma dhalayskii. Kabacdi oohin baan guriga la tegay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan bari, waxaan dhahay, tiri, Ilaahay ow magacaa ma dhalaysnimada iga badbaadi. Kabacdi Ilaahay saa u baryaya, waxay tiri, Ilaahay wiil buu igu arsaaqay.
Oo waan dhalay, haddana wiil kalaan dhalay, hadda saddex caruuraan haystaa bay igu tiri gabadhaasna. Marka Soomaaliya aan iska dayna fikirka qaldan oo horta waa mida la aaminsanya gabadha keliyana madhalays noqon karto, ninkaa madhalays noqon kara, gabadhaa noqon karta. Sidoo kale Ilaahay, maxaan ku dhahdaaye, imtixaan buuba dadkan dhex dhigi karaayo muddadii ay wax dhalayeen baa la gaadhin, Ilaahay iyaguba dhexdooda wax ka qadarin kasoo qaad. Siyaabo badan baa jira. Marka maadaama siyaabo badan jiraan, gabdhaha ataaga lagu haayo oo haddii hal sanaba la qabo la dhahayo wax may dhalin, hala joojiyo. Barnaamijka intaas ku egaya. Dad wax ka faa'iiday, share gare, like gare. Thank you.